Munaasibadda Ciidul Odxa oo guud ahaanba maanta oo ay tahay taariikhdu 31-kii bishii toddobaad 2020-ka laga xusay guud ahaanba dunida Islaamka ayaa maanta laga tukaday magaalada Wajaale, waxaana shacabka magaaladaasi Wajaale kala qayb galay tukashada salaada Ciidul Odxada maamulka magaalada Wajaale. Waxaana halkaasi kala hadlay xoghayaha dowladda hoose ee magaaladaasi Wajaale, guddoomiye ku-xigeenka magaaladaasi iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Wajaale ee dhinaca Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan tahniyadda ciidda aynu uga diranaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku nool daafaha adduunka. Waxaa kaloon tahniyadda u diranaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oonu leenahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarik dhammaan saddexda qolo qaran, taliyayaasha ciidanka qaranka ee kala duwan, maan shacabweynaha Somaliland oo dhan.
Cibaadada aan u soo dareernayn tukanayna Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, intaa kolkaan ka gudbo, kolley degmadeennu waa degmo barakaysan oo dalka wax badan dheer. Sidaa daraaddeed waa inaynu sidaa u garanno oo aan dadaalkeeda iyo garaadkeeda iyo indhaheeda iyo dhagaheega aynu yeelanno weeyaan.
Marka walaal, anu hal eri baan leeyahay: inaan ka shaqayno xagga amniga oon isku tiirsanaano, gacmaha isqabsanno. Waxaan rajaynayaa inaan noqonno ulya diirkeed. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Saddexda golo qaran iyo shacbi weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ciidda ciideedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqay nagu gaarsiiyo, amni iyo iimaanigu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waa Cabsalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Wajaale.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.